Runtii fursad ayay noo tahay inaan maanta hortiinna aan soo istaagno, annagoo runtii ku faraxsan kasoo qaybgalkaan kala soo qaybgalnay kulankan qiimaha badan oo dhallinyaradu ay uga tashanayaan aayahooda. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta ayaan leeyahay dhallinyarada. Dhallinyarada mar kastaba waa laga dhawaajiyaa, waxaa la yidhaahdaa waa cumuudu fakriyaha barka bulsho waayaa la yidhaahdaa, waa tiirka tiirarka mujtamaca ugu qaalisan uguna qiimaha badan. Sidaba lafdhabarka qofka bini aadamkaa xibnihiisa xibinta ugu qaalisan uu ka mid yahay ayay dhallinyaraduna sidaas u yihiin. Dhallinyaradu saan la wada soconnaba, xilligii islaamkayna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raggii rumeeyey waxay ahaayeen dhallinyara ugu horraysay. Dadkii beeska u ahaay islaamkayna iyo diinta maanta aan haysanona soo gaartay dhallinyaray ahaayeen. Usaama binu Zayd markii Ruum xoraynteedii loo diraayey 18 jir ayuu ahaa. Dagaalkii Badar qaarkood markay ka qaybgalaayeen 14 jiro, 15 jiro ayay ahaayeen. Waxay ku tusaysaa markaa doorka ay mar kasta ay ku leeyihiin bulsho dhallinyaradu wax la yaraysan kara maaha. Maxaa yeelay qofka markuu dhallinyaro yahay fursadaha soo mara fursadda ugu qaalisan uguna qiimaha badan waa markuu dhallinyaro yahay. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa: iqtanib khamsa qabla khamsa, shan ka faa'iidayso intaan shan kale ku imaan. Waxaa ka mid ahayd intaad nooshahay ka faa'iidayso intaadan dhiman. Waxaa ka mid ahayd intaad dhallinyaro tahay ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Dhallinyaronimadu waxay la mid tahay adigoo waxbartay la mid tahay. Maxaa yeele markaad wax baranayso maxaad wax u baranaysaa? Inaad mustaqbalkaaga dhisto, inaad dalka anfacdo, inaad diinta anfacdo, inaad dadka anfacdaad u fikiraysaa. Qof kastoo waxbarasho rabana waxaa la leeyahay: idaa aradta addunya fa calayka bilcilmi, haddaad adduunyo rabto waxbaro. Wa idaa aradta alaakhira, haddaad aakhiro rabtana fa calayka bilcilmi, haddaad aakhiro rabtana waxbaro ayaa lagu leeyahay. Wa idaa aradtahumaa macan, labada addunya aakhira haddaad rabtana waxbaro. Waxbarashadu marka keliya maahan in shaqo lagu raadsado, laakiin qofka jiil ahaan iyo mustaqbal ahaan ayay dhisaysaa qofka. Marka mar kasta waa inaan ku dadaalnaa waxbarashada, cilmiga maadiga iyo cilmiga diinigaba waa inaan ku dadaalnaa. Maxaa yeelay maanta fursadaad haysataa birita haysamaysid. Marka laga hadlaayo dhallinyaradu, ou leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam toddobo yowma laa dilla ilaa dillahu, waxay harsadaan maalin aan harjin inay harsadaan. Markay uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa ka mid ah? Shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhallinyara cibaadada Ilaahay ku barbaara ayaa ka mid ah. Dhallinyaronimadu maahan inay duurka ku geliso, dhallinyarada maahan inay mukhaadaraad iyo daroogo iyo balwad iyo xaaraan ku dhex geliso. Dhallinyarada maahan inaad cawradaada iyo TikTok intaad la qaadato sawir qaadata meel aad soo dhigto. Dhallinyaronimadu maahan inaad Facebooka, social media aad soo dhigto adigoo qaawan. Dhallinyaronimadu maahan mid wax lagula ciyaaray, waa mid wax lagu wanaajiyo. Maxaa yeelay xadiidka marka uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara shabaab, dhallinyaradooy, man istadaaca minkum ulbaata falyatazawaj, qofka awoodo inuu maharka iyo biilka iska bixiyo ha guursado. Maxay tahay? Fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji, ishiisa inuu laabana meeshaasay ku jirtaa, farjigiisana uu xifdiyo. Qofkaan awoodina ha sooma wiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusaysaa marka diintayna wayna ilaalisay, dhallinyaronimada waa ilaalisay. Laakiin maanta ma ahan inay dhallinyaronimadu in wax lagula ciyaaro. Cid kastoo rabto inay wax dhumisana dhallinyarada inay soo marto waa dareemi kartiin. Maanta waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo kulankan qiimaha badan inaan uga faa'iidaysanno, inaan dalkayna marxaladda oo ku jiro aan ka gudbinno. Maxaa yeelay 34 sano markii xukuumaddii ay dhacday wixii ka dambeeyey, qofkii dhasha maanta waa dhallinyaro.
Asigaa xoog leh, asigaa marti loo yahay. Annagu shalay madaxayna waa madoobaa, maantana tintaynu waa caddahay. Shalay waxaan galnay maanta ma galno. Waxay ku tusayaan marka fursadda maanta adiga agtaada taallaa ka faa'iidayso. Waxaan kaloo rabaa halkan dardaar inaan kaaga gudbiyo. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa dhaqankiisa, diintiisa iyo luqaddiisa lagu qiimeeyaa. Luqadda waxaan rabaa anugu hadda markaan halkan soo fadhiistay, Xaliimo Culus ooyaan la hadlo, boorkaan akhriyey, waxaa ina boorku kan weyn oo isha qabanaysana Ingiliishaa laga dhigay, kuwii Soomaaliga ahayna luuqluuqaa la gelshaan idhi. Saas mana qabataa? Maya. Odayaashayni maxaan ka dhaxalnay? Luqad, dhaqan, diin ayaan ka dhaxalnay. Hadda ka hor waxaa la yidhaahdaa Biljam iyadoo loo fadhiyo shir oo caalami ah ayaa madaxweynaha Faransiiska waxaa la ka istaagay shirki ka baxay. Waxaa la yidhi, madaxweyne, maxaa dhacay? Wuxuu ri, ninka ganacsadaha Faransiiska ah ee luqadda Ingiliishka ku hadlaaya markaan arkay ayaan ka xanaaqo, yidhi, inuu nin Faransiisa luqal Ingiliishiya ku hadlo darteedaan uga baxo ura shirka. Waxay ku tusaysaa sow luqadiisa u ilaalinaayo. Dhallinyaroy, haddaadan luqadiina ilaalina, haddii aadan dhaqankiina ilaalina, haddii aadan diintiina ilaalina, macno yeela. Markaad waxaa lagaa rabaa marka inaad hoggaan u noqoto dal iyo dad, inaad hoggaan u noqotaa lagaa rabaa. Hoggaanno ugu noqon kari maysid inaad horta luqadoodii ka tagto. Marka waxaan rabnaa inaan luqadayna aan kor yeelno. Waxaan rabnaa dalkayna inaan ka xorayno khawaarijta, in laga xoreeyo. Maxaa yeelay maanta waad dareemi kartiin imisaa maanta jaamacad ka baxday, imisaa master degree haysato, imisaa maaragtay dugsara ka baxday, haddana baaga muddo ah. Maxaa keenaayo? Amni darro. Haddii amni jiri lahay dalkayna waa la sugun, wax badan waa noo qabsoomi lahaayeen. Marka waxaan u baahan nahay inaan dalkayna aan dib u xoraysanno, inaan dalkayna dhisanno, inaan dalkayna ku qanacno. Maalin kasta waxaa Libiya laga soo celinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee magafe oo halkaa ku baaba'shay. Ma maalin kasta magafaan maaragtay maxbuus u nah? Waa maya. Aan ku kalsoonaana dalkayna, aan ku kalsoonaano haddii la yidhaahdo. Dhallinyaradan shirkan abaabushay shaqana waa abuuri karaane, dhallinyarada ay macalmaamadooda iskaashanayana waxaan rajaynaynaa inay shaqa abuur u noqdaan dadkan. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ka xumahay inaan runtii markii laga sheegay intaanoo dhallinyaraha inay isu imaanayaan ayaan waxaan door biday inaan waxayga howleyga kale dib u dhigto oon hortiina soo istaago. Waxaan rabnaa insha Allahu siaad halkan ugu kulanteen ood u dadaasheen, maskaxda u shiila, maanshiil sooma maqlina wax la yidhaahdo, maanshiil aan noqonno. Sideen dalkayna u hormarinaa, sideen dadkayna u hormarinaa, sideen dalkayna u badbaadinaa, intaas aan ka fikirno. Jiilalkayna dhallinyarada ah ee waddooyinka daadsan ee rafaadsanna aan u gurmanno, tacliintana guryaha aan ugu gelinno.